Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa muslimiinta meel ay joogaanba adduunka inaan salaamo, aan ku salaama salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, bisha Ramadaan maanta amaba berri unbay ku eg tahay. Caawana waa dhalan kartaa ama berri oo 30 buuxna waa dhalan kartaa. Marka soonka waa shay, waxaa waaye arrin diinteenna waxyaalaha shuruudiyaalka nalfari ayuu ka mid yahay, oo ah inuu faral yahay, nin walba wuu ogsoon yahay. Marka maadaama hadda soonka dhammaasho uu yahay oo maanta ama berri uu dhammaanaya, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in uu soonka naga aqbalo, thawaabtiisana iyo faa'iidadiisa kalena Ilaahay inuuna siiyo ayaanu Alla ka baryaynaa. Tan kale, soon markuu dhammaada dee waxaa ku xigta markaan ciid, ciidda barakaysan oo la dhahaa ciid fitri ayaa la dhahaa, ama berri bay noqon kartaa ama saad dambo. Marka sida caadada noo aha islaamka, meel kasta ciidda waa la iidaa, waa yoomul farax waaya. Waxaanu leeyahay muslimiinta kulli ciid mubaarak, soon wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo lah. Waxaa kaloo jira marka siday diintana fartay, waxaa jira mar allaay markaan dabaaldeg aan subinayna, waa in maaragtay ay dabaaldegga uu ahaado shay maaragtay diinta maaragtay ayna farayso. Wax diinta ka baxsan haddii la subiyo, markaan ciidaada markaan laa yanfacu bay noqon, wax jira ma noqon ay noqonaysaa, waxaan jirin bay noqonaysaa. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ku dadaalno ciidda markaan ciidaysanayna in shay waafaqsan diinta aan subino, wixiin waafaqsanayn aan ka fogaana. Midda kale oo muslimiinta inaan fara aan doonayaa, reer Wajeer County, waa la socotiin cudurkan xun oo COVID-19 la dhaha. Waa cudur dilaay ah, waa cudur faafa, si xun u faafa, oo haddaba dad badan ayaa cudurkaas soo bixi Wajeer. Wuxuuna cudurka waxaa waaya isu imaadka, isu dhawaashada iyo waxyaalo lamid ah ayuu ku faafaa, waa sidii hergabka oo kaleeto. Marka haddaan ka hore waxaana la faray inaan maaragtay dadka ay kala fogaadaan, in meel bulsho aan layskugu imaadin, in maaragtay arrimaha caafimaadka ayna fareen in aan yeelno. Saa daraaddeed, maadaama berri ama beri dambe ciid ay tahay oo laiskugu imaadi doono goobaha lagu dukado ciidda, ama qoraxay ha noqoto ama meel kale oo countida dhexdeeda ha noqoto, marka muslimiinta waxaan farayaa in ciidda lagu dukado guryaheenna aan ku dukanno. Wixii dabaaldeg ah ama xaflad la subinaa guryaheenna ha ahaadeena, ha ku ekaadeena. Walaalayaal, taasaan aad iyo aad inkaga baryaa. Waad ogsoontihiin salaadihii faralka ahay oo masaajidka lagu dukanay ayaaba aan ku dukanayna guryaheenna, diinteennana saasayba nafarti. Marka ciidda oo iyada nafteeda sunno ah, inkastoo ay barakaysan tahay oo inaan iidna ay muslimiinta nala fari, laakiin hase ahaatee haddiiba jiridan ay jirta, in guryaheenna aan ku ciidno oon ku dabaaldegno ayaanu doonaynaa. Midda kale oo nala faray waxaa waaye wakhtiga ciidda waa yoomul farax. Waxaan rabnaa muslimiinta kuwa liidan amaba masaakiinta ah, curyaamiinta, Iyo dadka kale oo fuqarada ah, in dadkeenna Ilaahay waxa uuna siiyey inaan dadkaas aanu kaalmayno, inaan sadaqa aan baxsanno. Saas daraaddeed ayaa midnimada muslimiinta iyo isjeclaanta ay ka imaadaysaa. Marka muslimiinta intaasaan farayaa, waxaanu ku dhammaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in midnimo uuna siiyo, bashbash iyo barwaaqa. Jiridan xun oo COVID-19 la dhaha dadka qaba inaad Ilaahay ka saara jiridaas, iyo wixii jiro oo kala inaad Ilaahay naga saara ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kale oon Ilaahay ka baryaynaa in muslimiinta midnimadooda iyo nabadgelyadooda. Dunida dhan dhib badan ayaa maaragtay ay qabaan, marka inaas Ilaahay dhibkaas ka saara ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aakharana inaas Ilaahay iskugu keenkeena Jannatu Fardows, adduunkana nicmo Ilaahay hana siiyo. Intaasaan farayaa muslimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.